Hooy ma haysto, agoon bay ahayn, kimiis baan dubi jiray, masaariiftooda ku ilaalin jiray, wuu iga baxsaday. Laba wiil buu la xidhnaa, labadiiba waa la sii daayay, dad baa ka sii daayey, anigana waan waayay wixii iga sii daaya. Waan iska ooyaya, waxaan la ooyayaa qiiro iyo murug, ilmahaygii oo god ku jira, waxaan aanan u qaban karin inaan islaamka caalamka u bandhigo.
Hooyo Kiin Xasan Warsame Wacays waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa haysata kurba aysan awoodin inay iska dulqaado, waxaana ka tahriibay wiil ay dhashay oo agoon ah. Waxa ay ku soo korisay dubista kimista oo ay nolol maalmeedka uga raadin jirtay. Maanta waxaa soo wacaya magafe aysan hanti u haynin, qalbigeedana jabiyey, welwel iyo hurdola'aanna ku riday. Waxay u kala lugaysaa tuulooyin kala fogfog si ay dadka muslimiinta ah ay u barido amaba ay u weydiisato inay caawiyaan. Hooyokiin waxay inooga baahan tahay inaan Alle dartii u caawinno si Alla uu inoo baalmariyo masiibooyinka dunida ka dhacaya. Lambarka idiin muuqda ee shaashada ku qoran waxaa iskale Hooyokiin oo aad si toosa uga helaysaan.
Walaalayaal, waxaa iga tahriibay wiil yar oo muddo iminka 3 bilooda oo iga haysto magafe, dhibaataysanna ku jiro god oo ay dilayaan oo garaacayaan. Waaga beryo gabal dhacayna way wacayaan. Waxaba yaraatay hanti aan haystaana ma jirto. Waxaanay qof dan yara, waana agoon aan adeer lahayn, awow lahayn, aabba lahayn. Aniguna waxa halkaa isoo istaajiyey anoo qof islaam ah oo Ilaahay ka baqaysa ah, waxaa isoo istaajiyey dhibaatada ay haysata. 3 bilood ayaan soconayay, wax islaama oo caawiya waan waayo, hawshaa igu garab taagan. Walaalo ma laha ka waaweyn wax taraa, waa agoon Ilaahay dartiisa u jilicsan baan ahaa, dan yar baan ahaa, Buuhoodlaan deganahay, waxna ma haysto. Haddii aan xoolo haysto ma iibsadeen wejigayga, mana soo istaageen halkaa. Waxa halkaa isoo istaajiyey waa dhibaatada ee haysa iyo kurbada aanan waxaan u hayaana jirin. Ilmahaygina godka qaylinaya, magafa iga haysto, dilaya oo garaacaya. 24 saacna waa laysoo wacayaa. Waxaan ka dhex ooyayaa magaalada Buuhoodle oo aan deganahay iyo taan hadda ka soo hadlayo oo ah mid kale iyaduna tuulo agagaarkeeda ah. Wax wax igu taran aana arag. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii, muslimiintaay, waxaan codsanayaa inaad isoo caawisaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Wiilka ah Mubaarak Cabaase Geeyaa la yidhaahdaa, magaciisu waa Mubaarak Cabaase Geelle, waa ragga 20-ka da'diisu gaadhay. Hadda waxa weeye nolol uun baan ku ogahay. Waa garaacayaan saakadaan idinla hadlayo, tobanka hore isoo waceen. Anigana warkayga wuxuu noqday meel kasta haddii aan orday inaan waxba keeni kari waayo. Lacagtu saan idiin sheegay 14,500 weeye. Qabiil codsan maayo iyo qolo uu yahay iyo mid aan ahay toonna. Muslimiinta ummatu Nebi Maxamed baan codsanayaa, wixii islaama ay soo caawinaya. Lambarkaygu waa waxaa weeye kaa shaashadda saaran, 497 95 14. Maxaan ku idhaahdaa, codsigaa waxaan u dhiibanayaa Ilaahay darti, Ilaahay darti iyo ummatu Nebi Maxamed. Muslimiinta codkayga iyo wejigayga arkaysaaba inay soo caawiso oo hawshaas aanan heli, waxna heli karin, waxna haban karin bay haysata. Hooy ma haysto, agoon bay ahayn, kimiis baan dubi jiray, masaariiftooda ku ilaalin jiray, wuu iga baxsaday. Laba wiil buu la xidhnaa, labadiiba waa la sii daayay, dad baa ka sii daayey, anigana waan waayay wixii iga sii daaya. Darteed ayaan u ooyayaa, waan iska ooyayaa, waxaan la ooyayaa qiiro iyo murug, ilmahaygii oo god ku jira, waxaan aanan u qaban karin inaan islaamka caalamka u bandhigo ayay kaliftay. Markaan wax kale waayay, 3 biloodna la garaacayo ku jiro god. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsaday, soo caawiya. Muslimiinta ummadda Nebi Maxamed, wixii codkayga maqlay, wixii araggayga maqlay bay soo caawi. Ilaahay ha idin caawiya dhibaatadaas ay haysatee. Waad garanaysaan hooyo beerkeedii god ku jiro, dhibaatada haysata. Waxaa weeye haddaan hanti haysto wejigaygana ma iibsadeen, sharciyadana isma taagano, mana ooyan, kamana soo hadleen. Waan ka bixin laha, waan ka bixin kari waaye. Ilaahay dartii ii soo caawiya, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii muslimiinta ii soo caawiya, si Ilaahay idinkana idiin caawiyo, Ilaahayna khayr badan idiin siiyo. Sidaas baan walaalayaal idinka rabaa.
Kalama uusan tashan tahriibka, balse waxa ay hal mar ku naxday wiilkeeda oo ay garaacayaan amaba ay jirdil u geysanayaan kooxo budhcad ah oo iyagu markaasi magafayaala oo dhibaatooyin badan ku haya hooyooyinka Soomaaliyeed ee danyarta ah. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Widhwidh.